Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay, brother, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad ishaysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa ishaysaan ma iska celisid oo adig gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaayeen. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan. Macnaha, brother, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaagaad usa shaqeyn oo xashi aa ka dharagtay markaa heesaa sameynaysid. Tan way shaqeynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baa ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, break ka qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddada kulankaagu horeed soo boqdo, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan ilmaam inaad kumantay caafimaad qaba, wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashaba ka fiirso. Haddaba saacadihii la soo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysaa hadal haynta CK iyo waliba Marisha. CK ayaa heeso badan usoo qaaday habla Soomaaliyeed, kuwaasoo uu kusoo daray. Haddaba waxa uu kusoo daray Marisha. Marisha oo ka jawaabtay hadallada CK ayaa ku tilmaantay waxyaabaha aan wanaagsanayn ee uu kula dhaqmay hablaha Soomaaliyeed, iyadoo oo sheegtay in ay dadyo kale ishayeen, balse ay keentay baraha bulshada waxyaabahaan munaasib ahayn oo iyaga quseeya. Waxa ay sheegtay in cidday jawaabta iyo weliba uga baahan in ay tahay cidda ay ishayaan oo ay ku tilmaamaysay hadda odayga kala wareegay xaaskiisii hore, sida hadalka u dhigtay. Haddaba waxa ay sheegtay Shiine Culay inuu iska dhiciyo, balse aanay ahayn inuu hablaha ku xadgudbo, waxyaaba aan wanaagsanayna uu ka sheego. Waxa ay sheegtay Marish waxyaabaha khaladka ay ka tirsanayso CK haddii ay afka u furatay inaanu sii joogin baraha bulshada, waa sida hadalka u dhigtay. Waxa ay sheegtay laba clip ay soo dhigtay xagga Snapka inuu adkeysan kari waayey oo 200,000 oo qof uu soo diray, kuwaasoo cay aflagaado weliba ka waday baraha bulshada. Balse waxa ay tidhi: "Anigu cidna kaaga daba fadhiisanayo, cidna kuu soo diri maayo, balse waxaan kaaga waajib qaadanayaa afkayga. Adiga afka ila soo galay, balse waxaad ka heshaa ayaad leedahay, kabaha ayaan kula xidhanaya, meeshii aad gashana waa kaa saarayaa, waayo waxaad ila soo doonatay gaf iyo weliba gardarra caddaan oon geed la iskuu soo toosin, taas oo aad nagu gaftay aniyo weliba dad iyo kaloo hablo Soomaaliyeeda. Balse aniga ayaa mar walba kuu jawaabaya, balse cid kuu soo diri maayo, si kafool kafool ayaan isu wajahaynaa," bay tidhi. "Anaana kula hadlaya, waxaad ka heshaa ayaynu waxba ha iga siinin, waa inoo dagaal." Waxa ay iclaamisay dagaal iyo weliba inay si kafool kafool ay kulmi doonaan, iyadoo oo baraha bulshada u marin doonta waxyaabaha hanjabaada ay sheegayso, iyadoo sheegtay inaanay cidna waxba ka hibeysanayn, balse wixii ay iskaga dhicinayso ama wixii ay isaga doonayso inay ku bahdisho ay soo bandhigayso, iyadoo sheegtay inaanay haba yaraatay waxba la hadhayn. CK waxba ha la hadhin, baraha bulshadana iskeen, waayo guf iyo may jirin waxyaaba inaga naga dhex taagan, balse dad ayaa is hayseen. Waxa ii kaa keenayba waa khalad, balse khaladka ayaa khalad kale ku jawaabi doonaa, ayay tidhi, iyadoo oo sheegtay inaanay haba yaraatay waxba kana qarsanayn, weliba waxna la isula hadhayn, weliba wax walbana ay sheegi doonto, iyadoo uga hanjabtay CK inay ka calaf qaadayso waxyaabaha iyo weliba jawaab degdegana ay ka bixinayso waxyaabaha uu kula dhaqmay iyo heesta. Waxa ay sheegtay waxaan inaanay hees ahayn, laakiin ay tahay candaraabaqash hablaha Soomaaliyeed lagu aflagaadeynayo ama lagu caayayo, isagoo dadyo badan ku caayayo hablaha ka mid ah. Balse waxa ay tiri Maarish, waxaad siiso iyo waxaad ka hesho waxba ha iga siinin. Haddaba.